70 wiil ku dhowaad, ma arkaysa, macnihii laga xaraashay Afgooye oo la geeyo, ma arkaysa, xabsiyada la gadgato, ma beenba? Cali Magan iyo Cabdullaahi Magan oo Habargidir u dhashay boqolaal inay ka dileen reer Afgooye, ma beenba? 2024-ka in Afgooye isbaare ay taallo, ma beenba? Isbaaradana aysan u oolayn geladii dadkii dhulka loogu yimaado boqortooyada ahaa. Marka adigu ma beenaa rabtaa? Marka ma waxaa rabtaa inaad, ma arkaysa, Wallaweyn runta aan ka sheegno, Diinsoor runta aan ka sheegno, Baydhabo runta aan ka sheegno, Xudur runta aan ka sheegno, oo ma arkaysa macnihi Laasacaanood runta aan ka sheegno, oo Garowe runta aan ka sheegno, Hargeysa runta aan ka sheegno? Shaqadeenni mahiinada meediya xaqiiqada, ma arkaysa, macnihi inaynan Afgooye ka sheegin ma rabtaa? What are you going to? Gabdhaa la sii ma siinin miya? Macnihii Indha Cadda iyo, ma arkaysa, macnihii gabdha ma siinin, ma u dabaaldegin, shiiqayna way ma dhihin. Ruux dadkao dhan iskuma jiraan. Geladigu waa dad sharaf leh, waa dad boqortooye ahaa. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin sida qabiil walba oo Digil aw Mirifla ah dabadhilif uu ugu jiro, kuwa naagaa hiraab aan u bixin maxay ahaayeen? Soo ma ogid adeeradeenna ku jira, abtiyaasheenna, kuwa jikooyinka Indha Cadde iyo, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku jira 24/7 heesta aan ka samaynay oo aan dhahnay dhulkay iibsanayaan, soo waalidkeenna maan qaarkood? Kala qaad masiirka. Gabdhaa la siiyey, gabdha sal dhuudhuuban iyo sal waaweyn baa la siiyey. De gabdhaha midna way sal weyn tahay, midna way sal dhuuban tahay. Wax u dhexeeya miyaa jira? Beenba. Naagta la guursanaayo midna macnihii way sal weynaataa, midna way sal yaraataa. This it. Idinkaana siiyey qaarkiin, qaarkiinna daacad waaye, waddankay difaacayaan, iyagoo difaacaya guryahooda lagu dilaya. Cabdiqani Boolimo muxuu u dagaalamay? Muxuu kaalimo shidaal u gubay? Muxuu baabuur u gubaayay? In la xoroobo Afgooye, inay xorowdo. Yaa hubka ka dhigay dhallinyarada? Dhallinyarada Afgooye Daarood miyaa hubka ka dhigay? Iyagoo isxoraynaya yaa u yimaaday oo gacmaha qabtay? Yaa tahliil u tufay? Yaa tahliil ku firdhiyey inaysan dagaalamin? So odayaashiini maaha? Nimayow, runtu necbidina. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War runta haddaan necdid ma xoroobaysid. Qoom runta diiday ma xoroobaayo. Fiiri, waxaad ogoshahay nin Hawiyaha inuu kuu yimaado gurigaagii, uu kugu dilo, kugu cashuuro, isbaara kuu dhigto, kugu dhex dilo, waad ogoshahay, welina kusii caayo, waxba ma qabsan kartid inuu ku dhaho, waxba no problem. Laakiin annaga runta haddaan kuu sheegnay ku dhibe. Anigaas kula hadlaayo, anigaas kula hadlaayo, ya dad geladii ay la soo xidhiiray, codaday iisoo direen, waa hayaa. Waxay leeyihiin Hawiyaa noo roon Miriflaha. Waa marka aan yaabo, waa ma ahan waxaan macnihii way ila tahay, ma ahan anaa inta ku hayo. Hawiye ayaa nooga roon Mirifle, dadaa igu yiri aniga oo geladii u dhashay. Weliba codadkooda kombyuutarkay ugu jiraan hadda, waa kaydii, ma soo bandhigin. Waan yaabay, yani fakarka meesha yaalla dadka qaarkiis. Haye, qaarka kalena macnihii ciidan weeye, waa geladii, ciidamo waay, saraakiil waay, deegaankoodii ma tegi karaan, Baydhabay joogaan oo waxay joogaan, ma arkaysa, macnihii gobolka Bay qaybihiis kala duwan. Waxay sugayaan ilaa iyo 5000, 10,000 oo askari iyagoo wata, ma arkaysa, Afgooye Hawiye ay turuska ku qaadaan, isbaarada ay xaaqaan ayay sugayaan. Dadku sidaas u ahay. Hadda ma fahmaysaa? This is the reality. Marka aniga macnihi geladii meelaan ku caaya ma ogi. Haddii nin geladii uu garbaxsanayana idaacadda midda kale imisaan difaacaya aniga Afgooye sida Digil Miriflahaba. Taasi maxaan abaaloo ku leeyahay? Haddii runta laguu sheego haddaa xanaaqaysid. Dabadhilif waxaa ku jira qabiil walba, Hadamaa ku jira, Eelaayaa ku jira, Hariinaa ku jira, Xamaray joogaan. Ma arkayse, macnihi shanta caleemoodaa ku jira, Begadiyaa ku jira, Gelidaa ku jira, Luwaay, Gasaare Gude, Gawaawo, kulli damacalin weyne dabadhilif Xamaray dhoobay. Geladiina qaar dabadhilifaa jira oo macnihii dhulka in lasii haysta raba, in macnihii la shaqaysanaya isbaaraystayaasha. Marka haddii macnihii waxa aad ka gubanaysid ay tahay intaasi, haddaan kugu celiyey, Haddii gabadhaada lagugu hor kufsado, haddii ma arkayse macnihii gurigaaga isbaaro la dhigta raalli aad ka noqotid, haddii kii biyaha webiga kaa iibinaya aad ammaanto, shiikh aad tiraadid dayuus la kor dhabay, la hoos dhabay, la shiday, la goday, la miday baa tahay. Gobolladan marka lagu soo duulay dhimashaa la ogolaaday. Wallaweyn dhimasho, Qoryooley dhimasho, Baraawe dhimasho, Baydhabo dhimasho, Xudur dhimasho, Luuq hadda dhimasho. Haddii lagugu soo duulo, shareec Nebi Maxamed baa noo sheegay, haddii lagugu soo duulo gurigaaga, caruurtaada, xaaskaaga lagu soo duulo oo hortaada lagu dilaayo, haddaad dagaalami weydid dayuus baa tahay, xaabada qoryaha xaabada ayaa tahay, lunaara taa. Ani ma dhihin. Waxa Afgooyaalana waa sidaas. Geladii oo dhanna ma wada xuma. Hadda ma fahmaysaa? Wax qabso, fiiri enerjiga aad rabtid in ma arkaysa aan ku doodno, ma isaga dhicina cadowga. Walaalka markii dambe codow iisoo da wuxuu igu yidhi, niyow qadiyadda difaaca Digil aw Mirifle guud waa ku fiican tahay, waan isla qabnaa, waa iskula jirnaa. Haye, taa ma iskula jirnaa? Ma igu ammaantay? Waa markaan u qoray, waa caawa diyaar noqo. Moogta maxaan qaladoo galay? Aflagaadada aan geystay maxay tahay? Ma hooyadaabaa caayey? Ma walaalkaagaan caayey? Ma familkaagaa wax ka sheegay? No, shaqadaydii maaha. Hee, maxaa qaldan? Hee, boqortooyadiiyaa xoogoo qadaf aad u geystay. What's qadaf? Marka aniga hadal duuduuban ma aqaano. Qadafka aa sheegaysid muxuu yahay? Hadal la duuduuga ma aqaano. What's qadaf? Isbaarada Afgooye la dhigto, macnihii geladii baa ka raalli ah qaar ka mid ah, ma been baa taasi? Qadaf miya? Waay, wiilasha la laayay ma arkayse qaar geladii ka mid ah ayaa jaajuusay, ma been baa? Qadaf miya taasi? Gabdho ayaa isbaaraystayaasha geladiga qaar ka mid ah ay siiyeen, ma qadaf baa? Indhacadde ayaaba ma arkayse macnihii lagu ammaanay, suldaankana gabadhiisu uu siistay, qadaf miya? Ma qadafaan geystay? Ma qof baa gurigiisa ugu galay? Ma famil baan caayay? Sheega dee, noo kala garqaada. Haddii isbaaradan macnihii geladii oo dhan looma baanaan dhahay, haddii qayba ka mid a Cumar Beere iyo dadka degan tuulooyinka, fiiri, Afgooye 300 iyo intaasoo tuulaha hoos timaada, hadday ku soo dureeraan one day ma joogi karaan isbaaraystayaasha, one day. Saasaan dhahay, qadaf miya? Looma baahnaan ku dhahay geladii oo dhan inuu la dagaalamo nimanka isbaarada dhigtay. Fuliyiin waay, 750 kilomitr ay ka yimaadeen. Haddii Cumar Beere iyo tuulooyinka keliya ay ku soo socdaan hal subax, one day isbaaro ma dhigan karaan Hawiye Afgooye. Isbaaro masaajid miya? Qadaf miya? Marka sidaas haddaan dhahay, haddii loo dhaqaaqi waaye dee iyagaa ku haaye, ma been baa? Qadaf miya taasi? Gef maad u taqaanaa? Waaye, haddii intaas gef aa u taqaanid, maxaa gef u taqaanaa? Maxaa xurnimo u taqaanaa? Marka Soomaaliya kool baa iga soo galay, life aa tahay, maxaa ku dari lahayd?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Aadan waranba.
Life aan ku jiraa, wax ma ku daraysaa?
Professor, horta arrintan wala ka dareey. Bismillahi rahmaani rahiim.
Telefoonka wax yar ma u dhowaan kartaa adoo raalli ah?
Ya.
Telefoonku waa ka fog tahay, dhegta ma saaran kartaa? Dhagahna ma iska saari kartaa? Codkaaga kor ha noqdee. Walaalkaa isaga ah ma arkayse macnihi na soo wacay, laakiin waa uu ka go'ay. Waayo, marka waxaan rabaa inaan kala gar qaadano. Marka aad rabtid group inaan maanta o dhan aan ku wada hadalno, maxaan ugu wada hadlaynaa group? Wakti dhumis, waxna ma soo kordhinaayo. Njan jan jan jan, no hadal aan dhammaan ma arkaysa wadkiis galay, wakti uma hayo. Gar ma dhiganay? Haa, soo dhowow, telefoonka soo qabso niyow, waxaasi waxaasi. Okay, garta aa wadatid sow maahan macnihi keli baan hore u duubay. Waxaan dhahay anigu waan oga, haddana waa ku celiyey, kamana baaqsanaayo. Taasina qadaf ma ahan, gef ma ahan. Isbaaro waa in la qaadaa, waa in lala dagaalamaa, sharci diini ah waay. Isbaaro waa in la qaadaa, waa in lala dagaalamaa. Saddex jirada waa inaan la kufsanin, waa in ma arkaysa uu xoroobaa. Boqortooyaa la caayay, boqortooyada hayso, madax saaro.
Yaa kugu haysta boqortooyadaada? Boqortooyada macnihi yaa kugu haysta? Buwaagtay ku qoran tahay, yaa wax ka bedeli karaa boqortooyada? Sow midda aan rabna in ay soo noqoto, midda aan rabna in la difaaco. Nimayow, xaqiiqada in loo noolaadaa wanaagsan. Walaalkaasi kolley anuu ballanta ugama bixin, isagaa yiri dood baan qabaa, ma arkayse, caawa waa ballannay, laakiin wuu ii gooyey. Laakiin jawaabta waa sidaasi, ama xumaan u qaado ama samaan u qaado, anuu Aadan baan waxba igama bedelaysa, laakiin xaqu waa sida. Hello, hello. Ha walaalkay, ma arkayse, maqal ma jira? Waxay ii kaaday macnihi codkan kor u qaadi doonaa. Ma fahmaysaa? Yacni aniga Aadan haddaan ahay, haddaa wax walba aa sheegto waxba igama bedelaysa, laakiin walaaltinimo wax waa iga qaadi kartaa. Waa maxay walaaltinimadaasi? Haddii qalad aan galay, qof lala fariisan karo waan ahay, qof lala sheekaysan karo, laakiin iswaalwaal, no, that doesn't function. Hello.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Wacalaykum assalaam.
Salaamahay dhammaan ummadda muslimiinta oo Soomaaliyeed oo idaacadda SMC ka hirin dhammaantiyo salaamahay. Haddii aragtiday dhiibada maaliyadan horta qolkan oo SMC idaacadda idaacad Soomaali dhon iska lew, idaacad inti samada jeel iska lew, marle idaacaddan qolo gaar ah. Marka hadda markii la leeyay langa gaar eh waa maaliyadan godobka gali Digil Mirifle maanta dadka inkagu wiin Eedan Madoowi kamid ah. Eedan Madoow may qariirada ama banaanka riyaale inuu dadki lita gobol gadadi kamid ay Shariif Sakiina kamid ah, dadkii gadadeen geber heer Baraawe ee kamid ah dadka abtiriyaasi. Marka lankifadaw walaagi deegaanada Digil Mirifle dhib eka jira haddiiba lan sheegna horta booqo inuu la dhimi la diiday sidii kubogsidaas lan ogayno waay ilan qadiidon an socon way waaye lan walbo Digil Mirifle ee aagi uska aadinay inuu ka aadinaado meelmay la aray ama ka muuqoy ama ka moqanaw. Marka dhulkii ada ka dhalati eebogyaalan may adi la koofade inuu haka dhilaal may weeli lan gundunga lan gargaare Afgooy dadka majoritiga ama dhalashada kale yeedo hanka dhilaalna garab iyo gurmud makooyo kor may weeli haddaba 90% dadka walaalanyogaano digilan dhaladeen. Markii inuu lan gurmud liska day Mirifle dhulkaan an socda Mirifle mayniililey afyo badadi haddana Ilaahay amarje walla ka nabaw male meediyaga ka jiran ee bilooyin madhon Afgooy gebdho ka hadalaayeen wali araayeen isla ogna. Marka haddana maaleedan Soomaaliya meel USA shaashadiisa diiradiis lan saarana male may weeli kow Abu Mansuura la amaanay inti la amaanay ha kirinayna idaacadda hooba laha furin haddii buus isbedeli isla markiis adi digriijiya iswareeji ilaa meelin umud masiir yeelan socda ma lan bini'aadinga raalgareew jamalan socda Lafta Gareen intii hukunka haysadi Abdiasiis Karazaya la araay lan oo kolley kursigaas hogla kasheeniyahay madi unu ka aragni maaliyadan shabeediis ma aragna lankow aragta bulshila ka aragi lankaas inuu umudun sheergaduud bacdijeh lankan kala dhagaaq roon use eyi sidii Soomaaliyaba Siyaad Bargadaal Farmaajan karoonay oo lanqari koran jir ya usun Abdiasiis Lafta Gareen may nagaday bacdulshaata gaduud Digil Imirifle lanka hoogaha ankoroon oo bidhaanta masiirka Digil Imirifle hoogaaya hamuuji inkastoo hadda hoogaa dib ugurasho suubiyay kulley roonana rabbi oga inuu gadaalsamo Ilaahay nasiyoon lakarajeeye. Horta taas way Digil Imirifle haldoonga saaranyin walaalkay oo reer Afgoye ah. Afgoy unika dhalani uni degan xaqiiqo waaye maal aadanoo weligay ma aragna ee gobolada Soomaaliya meel haddii aad hal alwax gadad canshuura lakoofade lakiley walkalaba kaba hal alwax hal lam yir haddii aad gadata Afgooy walka daba surinye canshuura lakoofade. Marka alwaha iyo dambiilna waa isku mid. Marka haddana meel lanke dhaladi banka taliyaan waa nasiib daro waaye. Afgooy afartiya koon isbaari yaala dadkan yaalan wal gorde dadka meeli roogona dad daba dhilif oo dadkaas ka daaban lay kii gora haysadon nimankaasa shaqaalan ey haddii la karee Mirifleega marmar miili koya inkastoo hadda ayaantung laka bedele wal Mirifle dhaaro badan roogin. Marka meelo Afgooy masiibada Digil Imirifle deegaanadiye Ka habsiti lambar koo waay madaxanu may laare mada hortisman malgalaw Afgoy oo hurownana Shabeellada Hoose ina hurow doonta maka aalaw. Marka Afgoy waa magaalada ganacsiga, waa marinka muhiimka haay dhammaan gobolada Soomaaliya iska hiraasa. Haddana haddii Afgooy nimankan oo ana kain sheegay ilma Fircoon oo ka habsadeen maylaaray burburkii kadib, haddiiba nin iska gobaneen maylaarays walba mashal socdaw. Ilaahay amarjay haddan fudud in la huray, laakiis astaan walba bilaawa fadaas tumiisada dhalin yar hadda Soomaaliya dhon inoo iyo gubanimadii on horseedan tumiisada dhalin yar tabartiyo isla ogne, laakis dadaalka iyo suubiyanga Ilaahay ka darami. Nimankaas may laga fadaay dadaal dad karta la halyeeye ee ka jiran dad hadda qaar waaba dhamaden, sida oo hadda Cornel Geela oo kale, maasha Allah, Ilaahay dhaafo. Inkasta usuu naftis barnaamijkun hadda oo ada ka hadali waagi wiilalun la dilay koo caroobi USA naftidya idaacadda inuu kogohyaan malaya soo Facebook ka hadalaa aragi fariin i wala an qori hata fariintay ee qaar ha ka jawaabi adina kiila wadaagi. Marka horta maal eedan Digili Mirifle i Soomaali samada jeelma gooya hadhowaaya xaqiiqada. Marka unan hadalna qabri galaan lama meterana geliye, laakis lang Soomaali shaljiyowna ma hadhowaayaw aana minshabaw. May weeli hadda barnaamijyadii lahkadigaayay oo ka teegin may kamid ah inoo walaagi la sheegay la leeyi Shabeellada Hoose ilaa Mundul Baraawe Diinsoo may laaraay use Digil iyoonay daama ama Mundulood i Garile. Barnaamijkaas fahansagna maamul goboleedka la araw Dooyi Shabeele inoo nimankun dhisadeen ana geehangaan ogaay. May kamid ah inoo iyo dhisadeen nimankan Garaleley nabad ma ogol Goryooley walka noogi gacantalantaagi nimanka reer may la araay use reer insheegi jiida Ilaahay kheersi afjo wal xanafle mahadhowna bulijo. Haddana dagaalka magaalada banaanja ee kusurinyi ino kolley may la aray habad ridden la aray ka aale nimankaas inoo mindidiyo meelkala ka daawanta may ka dareemase nimanka Gara oo Gornyooley rogan askartiyo hadalka iyo hadalaayan dhon hadal xanafle heer Koonfur Galbeed shal jeeyow ma wal heer Koonfur Galbeed hadho waayo weli joog ka hadalaayan ma dheegna eelay afka bambe laga gelinaa suuqa Qoryooley waa furan yahay afaarahaas. Marka isla ogno un wala iyo galaan iyo wala gudaayan Shabeellada Hoose dadkanka deegaan badan ahaayan haddana dhuljo marti keen haddi Toortoorow haddii dad ganacsi inseedanga inka sheekayen iyoogi haddi Toortoorow oo kolley dadki lugaayan haysadan haddana ganacsiga meelo ka jir Habargidira ka talayaas xaqiiqdii haddi Toortoorow ganacsiga ka jir. Marka tan oo liley nimankan reer Mundulood ino Diinsoor afjo hadhow may ka dareemase lanka gurmud qaran onka qoran Facebook usuuna dadka weelada oo digila ka jira oo ilmo Fircoonka ah usuuna dagaalkii Beriweyne soo dareero ari habad ay kiridi kor Beriweyne dhul Dooyi Shabeelwa minaa dabadalahasinka afuufay. Horta dad ma ogaase dad una la tirsada korna mae dad oo qadiidiyo inti gadadan dad hamiin imaalan gumaadka hayan daba dhigano on nacam leeyan kaas una sharaftaano kuwiin. Marka maamul goboleedka Dooyi Shabeele Hamara laka dhisi Hamarna Digili Mirifle daawumanka kooyas xaqiiq way taas dembina makilihiidi aakhira makin fadheesiyaw markaata madoontuway dadka Hamarka noolan dad ogol waay sikin dadkun inuu geb lisi haddii iyo hala faden malag oo hamiinko ka dhakaw Digili.